Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam Mustafa Aadam, waxaan ka mid ahay kooxda Helen Academic. Insha Allah casharkan waxaan idingula wadaagayaa mid ka mid ah casharada ugu muhiimsan ee ku jira brand identity-ga, sida loo sameeyo ID cardka, business cardka iyo waxyaabaha kala duwan. Business cardka, ID cardka iyo letterheadka, saddexdaa waxyaabood baan insha Allah maanta sameynaynaa. Marka laga hadlayo ID cardka, badanaa xog waxaa lagu qoraa qofka sawirkiisa iyo magaciisa oo kaleeto iyo goorta wuxuu dhacayo iyo goorta bilaabanayo iyo logodii, intaasaa badanaa lagu qoraa. Marka laba loo kala bixiyaa oo ah front iyo back ayaa loo kala bixiyaa. Marka back oo kale contactigii lagala soo xidhiidha hadduu lumo oo kale, iyo qoraal yacni raacinaya oo ka turjumaya in hadduu lumo in contactigana qofku kala soo xidhiidho ayaa badanaa la raaciyaa. Business cardka oo kale isaga waxaa lagu qoraa horta waa aqoonsiga shaqaalaha, waxaa la yidhahdaa waa aqoonsiga ganacsiga business cardku. Sida caadigana waxaa lagu qoraa contact detailska iyo brand colorka, intaasaa badanaa lagu qoraa, waa magaciisii qofkii iyo contactkiisii. QR codekana waa la raaciyaa. Letterheadka oo kaleeto maxaa loo isticmaalaa? Letterheadku waa warqadda rasmiga ay shirkaddu ku qorato qoraalada ay u baahan yihiin, sida dukumentiyada oo kale. Waxa ay ka mid yihiin mid brand identity-ga, waxayna caawiyaan inay shirkaddu u muuqato mid nidaamsan oo professional ah. Waxaana ugu muhiimsan adiga footerka iyo headerka oo kaleeto oo contactiga in lagu qoro, patternkii lasoo celiyo, colorkii lasoo celiyo dhexda. Qoraalkaas waa qoraal ana hadda aniga sample aan dooranay. Shirkaddu markaas qoraalka ay ula jeedo iyo waxa ay uga dan leedahay ay xaggaasi ay kusoo muujisaa. Marka insha Allah intani ayaan wada sameyn doonaa insha Allah. Casharkeena kusoo dhawaada, inaad wax iga faa'iidi doontaan waan rajeynaya. Okay, waayahay, inaad intaadi la fahantiin ayaan rajeynaya. Marka kow waxaan ka bilaabaya ID cardka first soo sameynaya, kadibna business cardka iyo letterheadka markaas u gudbaya. Illustrator soo kici, kadibna file leh, kadibna waxaad leedahay new. Meesha markay daaqadan kusoo baxdo, meeshan waxaa ku qoranaa marka saddex waxyaabood baan iska hubinaa, afar waxyaabood. Kow, inuu unitku ku dooran yahay centimeter, widthkan uu ku yahay 5, heightkan uu ku yahay 8. Kadibna meeshan iska hubi inay ku tahay CMK. Marka ID cardka iyo business cardka waxaa loo isticmaalaa wax la daabacaya, maadaama yihiin CMK ayaa loo isticmaalaa. RGB na waxaan wada ognahay inuu yahay waxyaabaha social media la xidhiidhay, wax screen kasoo dhex muuqanaya. Marka guud ahaan xaggan waxaan u bixinaynaa marka ID card waan bixinaynaa, ID card ayaan u bixinaynaa. Marka intaa markaan sameyno, resolutionkan ama rasterkuna inuu ahaadaa high quality oo 300 ayuu noo ahaadaa, waayo sababtoo ah qaacida jirta oo ah shaygan hadduu weyn yahay resolutionkan uu yaraadaa, hadduu yar yahayna resolutionkan uu bataa. Marka hadda ID cardku waxyaabaha la daaba waxyaabaha ugu yar ayuu ka mid yahay, salaajligeeda waa in la isticmaalaa resolutionku 300 meelaha ku ahaadaa, inta kale sidiisa default uda. Meeshana iska hubi inay artboardka uu ku yahay two, oo markaa business cardka iyo ID cardka oo kale laba ay u kala baxaan, waa front iyo back, frontiga qaybta hore iyo qaybta dambe. Marka laba artboard mar walba waad u baahantay. Okay, haddaad ku design garanayso Photoshopna waxay noqonaysaa inaad laba canvas intaad kala waxayn lahayd laba artboard inaad kala adeegsato. Okay, intaa inaad la fahanteen rajeynayaa. Kadibna waxaa leeyahay create. Okay, meeshan ayuu keenay. First waxaan soo qaadanaya waxa la yidhaahdo logodaydii, logoda soo copy garee, kadibna xaggan ii keen. Inta markaan sameeyo logoda aan soo copy gartay, paste ku dheh, kadibna xoogaa yaree, kadib meeshan oo kale ii keen. Okay, intaa markaan sameeyo waxaan ka bilaabayaa first one qofka inaan soo geliyo oo qaab tree yar aan usoo gelinaya oo shape yar inaan isdhex geliyo. Ellipse tool soo qaado, kadibna xoogaa yar soo yara weyne ilaa meelahaas oo kaleeto. Marka waxaan ka dhigayaa stroke ilaa afar xabo meelaha ka dhig, ilaa four. Meesha hadda wuxuu noo dooran madow noo door. Kadib intaa markaan sameeyo waxaan yeelayaa logoda in dul tagaya, shapekan ayaan soo qaadanaya. Marka soo copy gareyso, markaa kadib xaggan la imow, paste ku dheh, xoogaa soo yara weyne. Marka waxaan rabaa inaan isleekeysiiyo labadan, inaan isleekeysiyaan rabaa. Okay, ilaa intaasoo kale u daal, labadu isla dooro, kadibna circle-ka ayaad furaha siinaysaa, kadibna center baa leedahay. Iska hubi inay center kuu dooran tahay. Intaa markaan sameeyo, marka circle-ka hadda wuxuu yahay stroke, waxaan rabaa inaan circle-kan u bedelo waxaa la yidhaahdo shape caadi u bedelo. Object baan ku dhufanayaa, expand ayaan leeyahay, kadibna waxaan dooranayaa okay.
Intaa markaan sameeyo, hadda circlekii waxaa lagu bedelay shape caadi ah. Marka shapekan ayaan waxaan ku sameynaya offset path. Offset path muxuu qabanayaan iri in shapekii meeshii shayga ay dooran in uu iga kiciyo space, uu iga kiciyo qaab yacni balance oo saxan. Offset pathka soo qabso, hadda 2.2 ma rabo, xogaa 1 meelahaas oo kale ka dhig. Kadib labadooda dooro, copy ka sameyso. Kadib waxaa yeelaysaa waxa la yidhaahdo inaan soo dhex sameysto shape la soo qabso, kadibna alt la qabo. Alt maxaa waayaan? Inaan wixii aan jaro, pluskuna waa ku daritaan, inaad la fahanteen rajeynaya. Marka altan leeyahay, kadib shape billahan ku jaraya geesaha, shapeka kale hoose keliya inuu soo baxay kaliya rabaa. Okay, kanna ka jar, labadan isku dar marka. Okay, intaan markaan sameeyo oo ay clean ay tahay saan aad ugu jeedaan, waxaan sameynayaa marka in aan yeelo waxa la yidhaahdo shape kale aan soo qabsado, kadibna aan yidhaahdo xogaa soo yara weyne ilaa meelahaas oo kaleeto. Kadibna waxaa leeyahay centerka dhexgeey marka kan. Okay, xoogaa soo yara weyne marka xaggan geeskan keen. Intaan markaan sameeyo marka kan ayaan rabaa inaan soo gashto sawirkii oo kale. Waxaan yeelayaa file ayaan leeyahay, kadibna waxaan tegayaa place linked. Marka sawirka xaggan u yaalaa, sawirka soo geli marka. Okay, sawirka xaggan oo kale soo geli ilaa meelahaas oo kale ayay geenaysa. Okay, qaabka kale markuu ku yahay marka crop ayaa leedahay. Okay dheh, marka geesaha kasoo crop garee, marka adoonan sawirkii aadan crop gareyn, laakiin spacekan kaliya aad crop garanayso, intaas yeel. Kadibna xoogaa hoos, isagana hoos kasoo waxee, kadibna xaggana kale keen. Okay, hadda waxaa uga jeedaan macnaha inaan geesihii spacingkii ku jiray aan soo balance gareynay. Kadibna apply dheh, kadib isla dooro, center dheh, marka vertical dheh, marka xoogaa geeska saa usoo leeyahay. Intaa markaan sameeyo marka sawirka ayaa waxaa leedahay right click, kadibna arrange, send to back baa leedahay. Marka qaybta ugu hoosaasaa geynaysa. Marka waxaa isla dooranaysaa sawirka iyo shapeka koraa isla dooranaysaa, kadib right click, kadibna clipping mask baa leedahay. Okay, xoogaa shapeka dooro, kadibna xoogaa soo yara weynee ilaa intaa ku dhamaystirayso. Okay, intaas oo kale u daa. Intaa markaan sameyna marka hadda shapekii oo ellipse toolka ahaa ama circle-ka ahaa waa aan ku mask gareynay sawirkii aan soo qaabsanay. Marka waxaan rabnaa marka inuu madaxa uu soo bixiyo keliya, inta hoosena mask inuu ku jiro marka. Okay, marka waxaa soo qabanaynaa marka waxaa la yidhaahdo toolka loo yaqaano direct selection tool. Soo qabso, kadibna click baa siinaysaa sawirkii. Waxaa leedahay marka right click, copy soo dheh. Marka copy markaa soo tiraahdo, selectionka dib ugu laabo, kadibna edit imow, kadibna waxaa leedahay paste in front ay leedahay. Isla positionkii ayuu noo keenay hadda saa ugu jeedaan. Intaa markaan sameeyo waxaa yeelayaa pen tool soo qabso. Marka isagana geeska click ku sii, xaggan click ku sii, ilaa qoorta oo kaleeto ku wareeji ilaa intaas. Intaa markaan sameeyo, shapeka iyo sawirka wada dooro, iska hubi marka shapeku inuu koreeyo. Marka mar walba markaad clipping mask sameynayso, qaacidada waxaa ah shapeku inuu koreeyo markaad Illustrator aad joogto. Photoshopkuna waa inuu sawirku hooseeyo, bilcagsi way isku yihiin macnaha. Kadib right click dheh marka, kadibna waxaa leedahay mask ayaa leedahay marka. Okay, marka hadda qaabkaasaan ka dhiganay quruxda badan leh. Intaa markaan sameyna colorraadka u kala bedelanaa. Marka eyedrop soo qaado, kadibna click sii. Marka kan furaha sii. Okay, kan kalena waxaa siinaysaa kan kale sii. Okay, saa dhe. Marka inta ay kuu saxan tahay, Control G dhe marka, kadibna center dhe marka. Kadib waxaan yeelaynaa marka waxaan soo qabsanaynaa rectangular, saasoo kale usoo jiid ilaa intaasoo kale. Okay, kadibna rectangularkaas waa hoos marinaysaa, Control Shift bracket ayay leedahay. Marka bracketka leftiga hoos mari ilaa intaasoo kale. Kadib waxoogaa yar waxaa ka dhigaysaa ma color guidekisa imaanaysaa, xoogaa khafiif ka dhig marka. Okay, intaa markaan sameyno kan waxaan yeelaynaa inaan maskinkiisa oo kale colorkan aan color meesha ugu shubno, colorkaas oo kale sii. It's okay. Kanna waxaad siinaysaa colorkan. Hadda.
Hadda sidaa quruxda badan baa noo yahay. Intaa kadib maxaan sameynaynaa marka? Inaan qoraalkii aan soo gelino. Marka waxaa soo qabsanaysaa toolka loo yaqaano type tool, kadibna click ayaa leedahay. Kadib intaa markaan sameyno, magacii baan ku qoranaa. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan. Kuwan kor usoo qaad, labadan xoogaa soo yara weyne. Okay, meesha masaa ugu jeedaan ID cardkeeni horta qaabkaas hadda noogu samaysan yahay, oo keliya maxaa noo dhimay marka? In button xaggaan soo gashano iyo goorta ay bilaabatay oo issue-ga ama joinka iyo expired days, goortuu dhacay ID cardkan. Marka waxaan soo qabsanaynaa shape ilaa intaasoo kaleeta, kadibna eyedrop soo qaado, kan sii, kadibna xoogaa yar round yar ku yara samee, copy ka qaado. Intaan markaa sameyno, marka waxaan yeelaynaa meeshan inaan waxaan leenahay marka alta leedahay soo copy garee. Meeshan waxaan leenahay marka join, goorta lagu soo biiray. Okay, labadaas la dooro, center isla dhig. Marka xoogaa yare kan koowaad capital ka dhig adoo shift J lahaya. Kan alt soo qabo. Marka waxaa leenahay marka expire. Expire markaan ihahdo, kan extra capital ka dhig. Marka xoogaa yar yaree, marka center, center isla dhig labadan. Kan eyedrop soo qaado, kan kale ka dhig, kan center, center ka dhig. Okay, meesha maxaa ku jeedaan? Waxaan soo qaadanay wax la yidhaahdo date-ki waa ku qornay. Marka xoogaa soo yara weynay, meelahaas oo kale keen. Okay, balanceiga qaabkaas oo kale u sax. Okay, intaa markaan sameynay, marka maxaan yeelaynaa? Markaan soo qaadanaynaa logodoo kaleeto, inaan button xagga hoose ka dhiganaan rabnaa. Marka waxaan yeelaynaa shapeka gudaha usoo gal, kadib waxaa soo qaadanaysaa flowerka, soo copy gareyso, meelahan oo kale keen, Control V ku dheh. Marka xoogaa yaree, shift alt la qabo, yaree. Marka intaa markaa sameysa, marka waxaad soo qaadanaysaa ellipse tool, soo qaado, kadibna xoogaa yar ellipse tool saas oo kale ugu samee, isla dooro, center, center isla dheh. Intaa markaa sameysa, ellipse toolka wada group ka dhiga. Marka intaa kadibna waxaad yeelaysaa rotate-ka oo kale 45 degree ka dhig. Ka markaa geeskan kale usoo leexi oo reflect loo yaqaano, kadibna geeskan ku dhaji. Marka xoogaa wuu yara weyn yahay, yara yaree. Marka ilaanta meelahaas oo kale ka dhig. Kadib marka waxaa sameynaa marka shaygii inaan tiro badino oo hadda hal xabo noo yahay. Marka inaan shaygii tiro badano oo 1 iyo 2 iyo 3, 4, wax badan aan ka dhigno. Marka waxaan isticmaalinaa object ay leedahay meeshan ay ku qoran tahay repeat, kadib waxaad dooranaysaa grid. Inaad fahantaan filaya. Kadib intaa markaad doorataan ayaa geeskana kale ilaa xaggan kan soo keen. Marka meeshan ayaad saxaysaa. Marka kanna xag geeskan keen, ilaa intaas oo kale inaan ka dhignaa rabnaa. Kanna meeshan xoogaa yar lambar ku qor, ilaa intaas kale soo dhawee. Kan korkay ka keen. Marka intaa markuu saxan yahay, laba zero zero aa ka dhigtid, Waxaad imaanaysaa grid type-ka. Marka kan labaad iyo ka saddexaad ayaa ku dhufanaysaa marka. Okay, qaabkaas ku noqonaya marka. Okay, marka gees hadda wuxuu noo yaalaa, geeskaas noo yaalaa, hoos ka geliji marka. Kan xoogaa yar hagan keen. Marka hadda maxaan yeelaynaa? Baagii ayaan soo samaysananaa. Marka logoda soo qaado, Control C soo dheh, icon kaliyasa. Kadib waxaa leedahay Control V dhe. Marka center dimension waxaa soo qaadanaysaa marka ellipse tool, kadibna center center. Intaa markaa samaysay, ellipse toolka waa inuu hooseeya. Marka Control Shift bracket ayaa leedahay, hoos gee. Kadib aad rab soo qaado, colorkana koreysay. Marka xoogaa aad buu weyn yahay, soo yaree. Marka intaa markaan sameyno, maxaa inoo dhiman? Marka contactigii iyo qoraalkii ayaa noo dhiman. Marka qoraalkan ayaan ku qoranaynaa, kan soo copy gareyso. Kadib waxaa leedahay markaa soo copy gareysto, rectangular imow, ilaa xaggan oo kale isku keen, ilaa intaas oo kaleeto. Kadib center center dheh, soo yaro geesaha xoogaa kasoo waxe. Intaa markuu kuu dooran yahay ayaa waxaa leedahay text soo qaado, click sii. Marka qoraalkii hore soo copy gareystay, paste ku dheh. Marka Control V dheh, xoogaa wada dooro, justify ka dhigo, xoogaa soo yara weynee. Marka soo yara weyneysato xoogaa, labadan oo isku jiraan delete dheh meeshan. Marka hadda bold inoo yahay, waxaan ka dhigayaa regular. Okay, hadda inoo saxan yahay. Marka qoraalka markaa qorana, marka waxaan sameynaynaa marka iconiska inaan xagga soo gashano oo qoraalka noo soo qaatan contactigiis wax soo qaba, waxaa la yidhaahdo Control paste ku dheh meeshan. Waxaa soo qabsanaysaa markaa rectangular, kadibna qaabkaas wuu adoo shift alt la haya. Kadib waxaa yeelaysaa marka inaad xoogaa round ku sameyno. Kadibna waxaan yeelaynaa colorka noo sii, markaas stroke ka dhig. Marka xoogaa stroke yaree marka ilaa intaas oo kale. Okay, marka waxaan sameynaa marka contactiga xoogaa yar waa yareynaynaa. Marka waxaan ka dhigaynaa waxa la yidhaahdo sizekiisa ilaa 4 meelahaas oo kale ayaan ka dhigaynaa. Lambarkana xoogaa yar bold ayaan ka yara dhignaa, medium meelahaas oo kaleeto. Okay, saa markuu noo yahay xoogaa yare. Kadib labada wada dooro, kan center c center kaga dhiji. Marka intaa markaa sameyso, kan gabanaha ku baxay gees hankeen. Intaa markaan sameyna, marka waxaan yeelaynaa inaan soo copy gareyno, space ilaa intaa udhexaysay, kadibna Control D dhe. Marka kadib waxaa sameynaysaa marka messageka soo copy gareyso isagana. Okay, intaa marka aan sameyno, saa hadda ugu jeedaan qoraalkii iyo waxyaabihii waa noo saxsan yihiin. Kaliya maxaa rabnaa? Inaan meesha iconadii aan soo gashano, oo iconkii lambarkii iyo iconkii messagekii iyo iconkii locationka, saddexdaasaan soo gashanaynaa. Kadib waa isku balance garaynaa marka. Okay, file baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay marka place linked ama Control Shift B. Kadib kuwanaa soo gashanaya marka saddexdaas. Okay, saddexda meeshaas waa soo gashtay. Marka hadda waxay yihiin waxa la yidhaahdo waxba kama bedeli karo. Saddexda wada dooro horta, embed wada dheh. Hadda waxba kama bedeli karo. Marka waxaan dhahayaa image trace wixii inaan ka dhigo, oo inaan wixii color ka bedelin karo, yani stroke aan ku bedeli karo. Marka waxaan dhahayaa marka calaamadda meesha ku dhufan tahay trace, image trace, kadibna waxaan ka dooranayaa art. Kadib intaa markaan sameeyo, expand ayaa leeyahay. Marka kuwana saas oo kale ayaa yeelaya. Kadibna waxaan yeelayaa mid walba mid geeskiisa ayaan keenayaa. Marka kanan kale kanuu leeyahay. Okay, xagga maxaa uga jeedaa marka in ay noo saxan tahay frontigii iyo baggii labadaba ay noo saxsan yihiin, oo qaabkaasi aan ugu samaysanay. Insha Allah isku soo day. Okay, waa yahay. Hadda xagga maxaa uga jeedaan inaan samaysanay ID cardkii, frontii, baggii. Waxaa noogu xigay inaan samaysan business cardkii. Kadibna file tag, waxaa leedahay marka Control N, marka documentiga noo soo saar. Marka hore meeshu muxuu noo ahaa?
Widthku 5 aynu ahaa, heightkuna 8 baynu ahaa. Marka sida caadiga business cardka iyo ID cardka waa same cabir weeyaan, laakiin waa midna waa horizontal, midna waa vertical, midna waa taag taag, midna waa jiif jiif. Salaajligeeda maxaa ka dhiganaa marka? Kan ayaan bedelanaa marka orientation kan ayaan leenahay landscape ka dhig. Cabirkii hoos yaalay kor buu aaday, sa hadda uga jeedaan. Inta kale sidiisa ay ahaato. Artboardka laba a ku ahaado, unitka centimeter ku ahaado, color modekuna waa CMYK ku ahaado, high resolutionkuna waana 300 uuna ku ahaado. Inta kale sidiisa u daa. Intaa markaan arko inuu saxan yahay ayaan waxaan leeyahay create leeyahay marka. Okay, waa yahay. Farstoon xagga maxaa ku jeedaan inaan samaystay artboardkaygii qaabkaasaan usoo saxstay. Kadib maxaa yeelayaa? Kow horta labada soo qaad, Control C soo dheh, kadibna meeshan Control V ku dheh. Marka intaa markaan sameeyo, marka waxaan leeyahay rectangular soo qaad, cabirka click ku sii meel. Kadib meeshan waxaan leeyahay 8 plus 5 ayaan leeyahay oo cabirkii artboardkaygu yahay. Kadibna center center ayaan leeyahay. Kadibna eyedropper soo qaado, furaha kan sii waxaa la yidhahdo artboardka, ama waxaad yeeli kartaa meesha colorka imow, kadibna colorka xagga noo yaala kan ka sii marka. Kadibna waxaad yeelaysaa logoda soo qaado adoo alt la haya, kadibna center center noo dheh marka. Kadib waxaad yeelaysaa xogaa soo yara weyne, ilaasoo kale kasoo dhig. Kadib saa markuu yahay, waxaad soo qaadaysaa waxa la yidhahdo, waxaad noo soo qaadaysaa patternkii oo mar raba markii waxyaabahan aan sameeyey in hal weyn marka inaan u socdo inaan waxyaabihii soo copy gareystaan rabaa. Haddaan qaab kale u sameeyo, waxaan laga yaabaa inaan si ka duwan u sameeyo. Saa ajilgeeda mid haddaa hal mar samaysay, mar walba kaa soo copy garayso. Marka maxaa u baahan mar walba? Marka waxaan u baahannahay patternka iyo contactigana ma baahana. Okay, intaa markaan sameyno, Control C soo labadooda noo soo copy garee, kadibna xagga noo keen, Control V ku dhig. Waayahay, intaa markaan sameyno, patternka xogaa soo left dheh meesha ugu hooseysa, kadibna left dheh, right, kadibna geeskan kasoo waxay marka ilaa intan oo kale soo keen. Okay, intaa markaan sameeyo, haddana soo copy gareyso, Control C soo dheh, haddana Control F dheh marka oo artboardkan labaad keen. Marka hadda logodeena saa ugu jeedo, colorkii oo dambe backgroundka iyo logodeenii ayaa isku ekaaday. Salaajligeeda waa double click ayaan leeyahay. Waxaan sameynayaa marka eyedropper ayaan soo qaadaa, magic tool ayaan soo qabsanayaa, kan ayaan dooranaya colorkan oo daaga ah. Kadib meeshan waxaan ka dhigaya caddaan ka dhig marka. Okay, kan oo dooro, kana sidaas oo kale ka dhig, caddaan iga dhig marka. Okay, hadda saa ugu jeedaan sida quruxda badan ayay hadda noogu soo baxday. Xoogaa is yaree balanceiga xoogaa sax, center center dheh marka. Intaa markaan sameyno, frontiga qaabkaas hadda isaga ku daynayna, wax badan yani inaan si taataabto ma rabo. Kadibna waxaan yeelaynaa in aan soo qabsano contactyadii aan soo sameysanay, in aad kan soo copy garaysato, xagga keensato. Okay, kan waxaa rabaa marka in aan ku sameeyo waxa la yiraahdo guide ahaan u isticmaala raba. Marka offset path baan leeyahay, kadib 0.9 ayaan leeyahay marka ka dhig oo minus ah. Marka hadduu plus yahay, plus ku yahay, saas ku noqonaya, banaanka u baxaya. Markaas ka hub meesha inay minus ku tahay. Okay, intaa markaa sameeyo, kan sare iska dhilid, kanna waxaa leedahay waxaa la yidhaahdo none ka dheh fillka, kadibna right click dheh, waxaad dooranaysaa make guide ayay leedahay. Marka meesha waxaa ku jirta guide ayuu noo sameeyey. Guideku maxaa rabnaa marka? In waxyaabihii geesihi aan kasoo sugno, wixii balance noo noqdo. Intaa marka aanu sameyno, marka waxaa soo qaadanaa magacii iyo titlekii, soo copy gareyso, waxaad la imaanaysaa business cardkaagii, Control V soo dheh marka, xaggan keen. Marka waxaan ka dhigaynaa magaca saddex line ayaan ka dhigaynaa marka, Cabdiraxmaan. Okay, intaa markaan sameyno, ownerka iyo kan soo qabo, center la dheh marka. Waa yahay, kan xoogaa yar xaggan keen, kadibna kana meeshan keen, xoogaa yar soo yar kooxee. Okay, qaabkaas oo kaleeto. Saa markaan sameeyo, xoogaa line ayaan soo qabsanayaa, oo kadibna waxaan leeyahay qaabkaas oo kale kasoo dhig, stroke ilaa adi hal oo kale, 0.5 oo kale ka dhig. Kan labadan dooro, center dheh, left kaga dhiji. Marka waxaan leeyahay uniformka ayaan bedelaya qaabku yahay shape. Intaa markaan sameeyo, marka logodeedii ayaan soo qabsanayaa, sidana soo copy garee, xaggana kale noo keen, ilaa intaas oo kale udaa, kan gees kaga dhiji.
Hadda xagga waxaa uga jeedaa magacii kale wuu inoo samaysan yahay, contactiga uu noo qoran yahay. Keliya meesha waxaa rabaa marka inaan QR code aan soo gashto. Marka waxaad tegaysaa waxa la yidhaahdo Google, kadib meesha waxaad ku qoraysaa QR code, QR code ku qor. Marka kuwan kuwa ka mid a kan soo copy gareyso, Control C soo dheh, kadibna F ku dheh. Meeshan xogaa aad buu weyn yahay, kadibna soo wixi. Marka hadda kan sample ahaan baan ugu qaadanaynaa. Caadi waa u generate garayn kartaa oo generating QR code baad dhihi kartaa. Kadibna contactaaga xogtii marka adiga aad u baahan tahay gashanaysaa. Kadibna waxaad leedahay caadi, markaas wuu kugu generate garanaya. Marka haddan sample ahaan baan u qaadananaa kan. Kadib rectangular soo qabso, Shift Alt la qabo, xoogaa saas oo kale kasoo dhig, Alt rab soo qabo, colorkan sii. Marka waxaan rabaa inaan fill ka dhaafo oo stroke oo kale aan u bedelo. Meeshaas stroke baan ka dhigaya. Marka labadu waa dooro, center center la dhig. Marka center center alignmentka qaabka ugu socdo xoogaa yar, Control G G d marka oo yaree logoda geeska kaga deji. Marka labadaas la dooro, haddana waxaa leedahay right ayay leedahay. Waay, xagga maxaa ku jeedaa? Business cardkaygii qaabkaas igu samaysay. Marka xoogaan waxaan sameynaya qurxisa, xoogaa logoda kaleeto soo copy garayso, kadibna xoogaa saas oo kale ka dhig, intaas oo kale xoogaa yara weynaya marka. Okay, xagga maxaa ku jeedaa? Marka waxaan soo samaysanay business cardkii. Marka maxaa hadda noo dhiman? Inaan samaysano waxaa la yirahdo letterheadkii. Marka okay, waayahay, letterheadka waa inaan dib usoo furnaa. Marka file, kadibna new aan irahnaa. Marka hadda marka hore waxaan isticmaalna laba cabir oo isticmaalna oo width height oo isku mid ah oo business cardka, ID cardka. Marka hadda waxaan ka dhignaa A4, cabirka centimeterka noo ahaado. Meeshan waxaan leenahay 29.7 inaan iraahno kale. Xaggan waxaan ka dhiganaa 21 ka dhig meesha. Markaas ka hubi inay vertical meeshan kuu tahay. Okay, intaa markaa sameyso, CMK isagana waa uu yahay. Kadibna waxaad leedahay inta kale sida u daa. Xaggan waxaa ka dhigaysa hal artboard ka dhigo. Kadib waxaad leedahay create. Intaa markaa sameyno, mar waliba maxaa soo laablaabanaya? Waa contactiga iyo buttonka waa uu soo laabanaya, logoda, saddexdaas waa soo laabanaya. Marka saddexda noo soo copy garee, xagga noo keen, Control V noo dheh. Marka waayahay, intaa markaan sameyna, marka soo yara weynee dhammaantoodba, wada qabada soo yara weyneyne. Okay, qoraalka soo saasoo kale soo yara weynee. Marka waxaan leenahay marka in waxayna balance aan ku sameyno kan oo kale, shift la qabo, right dhe. Marka kan aad geeska uga batay, geeska xaggan keen, kadibna hoos gee. Marka isaga kaa saha noo noqdo, labadooda kaleeto xagga noo keen. Kadib waxaan yeelaynaa marka kan hadda kan waa qaab vertical uu yahay. Marka jiif jiif baan rabnaa inaan ka dhigno. Marka waxaa leedahay ungroup, dhammaantood ka wada dhigo. Marka ungroup markaa ka dhigtid, hadda kuwan iskuma jiraan, kuwan group group ka dhig. Marka wixii islabax group ka dhig, dooro, Control J G D. Marka kan ku diro G D. Marka kadibna waxaa leenahay qaab horizontal inaad isgesgeyso oo kaleeto, saas oo kale qaabkaas ka dhigaynaa. Marka dhammaantood wada dooro, kadibna waxaa leedahay center wada leedahay. Marka waxaa aan rasaxaynaa in spaceyada waxyaabaha u dhexeeya inay same ahaadaan. Hadda kan space baa u dhexeeya, kanna space baa u dhexeeya, hoogaa way kala ridi weyihiin. Marka waa inaan wixii same ka dhignaa rabnaa. Kadib wada dooro dhammaantiis, kan furhaasi. Kadib waxaa leedahay align, meesha ku qoran tahay alignment imow, saddexdaa dhibic ku dhufo optionka ah. Marka spacingku waa kuwan, xaggan aan ka saxaynaa. Marka kan waa vertical, kan waa horizontal. Hadda haddaan yiraahdo 0.2 gaasi oo aan yiraahdo horizontalka ku dhufo, xoogaa aad bay isku dhaweysaa xagga uga jeedaan. Marka xoogaa waa ka badina 0.5 ilaa 6 meelaha gee. Kadib waxaan leeyahay marka cabir inaan soo qaato weeyaan oo qoraalkii inaan qortaan rabaa. Marka waxaan soo qaadanaya rectangular, click baan ku dhufanayaa. Marka meeshan waxaan gelinayaa cabirkii artboardka uu noo yahay, muxuu noo ahaa? 29.7 iyo 21 buu noo ahaa. Kadibna waxaan leenahay circle. Hadda wuxuu noo noqday marka qaybtii kore iyo qaybtii hoose isku mid noqotay. Marka xaggan rotate-ka imow, 90 degree dib wareeji. Marka Hadda same weeyaan, noo toosan yahay. Intaa markii noo dooranaya, offset pathkan imaanayna. Marka offset pathka muxuu noo qabanayaa? Shaygii inuu shay labaad nooga sameeyo, kadibna cabir aan uga baahannahay aan hoos ama kor uga kacno. Kadib offset pathka soo wareeji ilaa 2.5, it's okay. Intaa kale u daa, kii hore iska dhilid. Marka kana rabnaa waxaynina ku alignment garayna. Marka alignmentiga aan ku sameyno kana qoraalka kaleeto geeskan kasoo yare. Ilaa intaas oo kale. Marka geesahan baan anigu kasoo sakanaya. Marka qoraalkayga waxaan rabaa marka ilaa intan inuu qoraalkayga paragraphkayga ahaado. Marka intaa markay kuu dooran tahay, waxaan dhahaynaa marka textin soo qaado, kadibna click ku sii. Marka already maxaa loo sameeyey? Marka qoraal tiro badan baa loo sameeyey. Marka qoraalku wuxuu ku xidhan yahay hadba shape-kaagu intuu leeyahay iyo textinkaagu intuu leeyahay. Hadda textinka wuxuu yahay waxaa la yidhaahdo 12 biyo. Marka haddaan 20 ka dhigo, saasuu noqonaya macnaha. Sideen dareemaysaan? Marka 12 ilaa 13 meelaha ku noqdo, intaasoo kale 12 marka ku yahay qoraalka. Hadda marka justify inaan ka dhigta wixii rabaa. Okay, justify baa leeyahay. Marka intaa marka ugu dooraya, marka hadda qoraalka waa inoo saxaya. Marka qoraalka waxaan rabaa qoraal isla socday inuu noqdo macnaha. Hadda space u dhexaysayna baa marba space buu udhexaysiinaya. Marka spaceyada uma baahni, si ay uga saari karaa spaceyadaasi. Marka haddaan saa uu leexiyo, wixii ma rabaan geeska iga aadaan. Horta qoraalka dhammaantii wada copy gareyso, Control C dhe. Marka kadib waxaad imaanaysaa Chromeka oo kale oo meel noocaas imow, researchka laga search gareeyo. Kadib qoraalkii aad soo copy gareysay Control V ku dheh. Haddana dhammaantii wada dooro, Control A dheh. Marka haddana Control X ama C soo dheh. Markaa soo copy gareysato, haddana qoraalka double click leh, haddana waxaa leedahay Control V dheh. Hadda maxaa ujeedaan inuu naga saaray spaceyadii. Marka triggersaad isticmaalaysaa. Okay, intaasoo kale marka ku seexan tahay, kanoo kale intaa soo copy garayso, xaggan paste ku dheh. Qoraalkayga intaa inuu ahaaday weeyaan. Haddaad waxaad tegaysaa business cardkaagii, Control C soo dheh, xaggan ayaa paste ku leedahay. Marka kor kaga dhiji, xogaa soo yara weynay. Marka ilaa intaasoo kale. Okay, it's okay. Hadda sidaa quruxda badan ayaan u samaysanay letterheadkeena. Marka way noo dhan tahay. Marka business cardka waan soo samaysanay, letterheadkiina waan soo samaysanay, waxaa la yidhaahdo ID cardka noo samaysanay. Keliya maxaa dhuman? In aan mockup kusoo sameyno, kadibna presentationkeena aan la imaano. Marka inaad fahantaan rajaynaya insha Allah. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay insha Allah. Ka xigana insha Allah la socda si ay idigu fudaato, soona sameeya oo wixii inaad isku daydaan oo soo practiceysaan isku daya. Aad baad mahadsantiin insha Allah. Soo dhawaada.